Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaybaha bulshada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadaha soo noqnoqday ee webiga Shabeelle. Kulankaasi waxaa ka qayb galay duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin xilal kala duwan horay uga soo qabtay dalka, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo haween. Waxa ayna sheegeen in biyo xireen loo sameeyo webiga, islamarkaana xal waara loo helo fatahaadaha soo noqnoqday ee webiga Shabeelle. Waxgaradka dhaqanka gobolka Hiiraan, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda gobolkaasi ayaa ka hadlay tallaabooyinka looga hortegayo biyobaxa ka jira Beledweyne. Waxa ayna u mahadceliyeen cid kasta oo gargaar iyo caawinaad gaarsiisay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Sidii xal loogu heli lahaa in biyobaxada sanad kasta timaada loo joojin lahaa oo shaqo looga qaban lahaa, oo webiga yacni dad aqoon u leh oo ama injineera ah ama nuuc kasta leh lala kaashado, lana joojiyo fatahaad dambe inaysan kasoo bixin haddii Alla idmo.
Ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gees cirif ilaa ka cirif u soo danqaday, u soo kacay inay u soo wada gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed ee reer Hiiraan oo biyo baxada mataqaanaa musiibada aada iyo aad intaa la eg aada og tihiin ka soo gaartay webigaa soo fatahay. Waxayna tusaysaa Soomaalinimadu inay tahay midaan weligeeda kala haraynin, inay yihiin dad mataqaanaa mar walbaba isu danqada, isu xanuunsada. Marka ugu horreysana ma ahane, mar walba musiibo dhacdo Soomaaliya meel kasta ka dhacdo, sidaas ay mataqaana ay isu wada gurmadaan.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqaynaa inta usoo gurmatay fatahaadda ka dhacday gobolka Hiiraan. Ilaahay deeqdii ay bixiyeen beddelkeeda oo kheyr qabta Allaha soo geli aan leenahay.
Fadhiyo badan in la yeesho oo laga tashtay u baahani, waana isku taagaynaa insha Allahu, Ilaahay aduuna garab galo. Marka waxa waaye walaalahayna noo soo gurmaday waa mahadsan yihiin, waa ka filanaynay, waa u mahad celinaynaa dal iyo dibad.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay duqa magaalada Beledweyne, Safiya Sheekh Maxamed Jimcaale.
Waxaan rabnaa arrintaa inaan wax ka barano, aysan nagu soo noqonin. Hadday nagu soo noqotana waa doqonnimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anuu uga mahad celinayo, 2 maalin ka hor waa isla joogna, wuxuu dhahay waa u haynaa budget, isxilqaanna waa ku dhisaynaa. Isxilqaankaas uu u istaagay, waxaa rabaa reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle inay u istaagaan. Ma aha Hiiraan keliya inay dhibka haysato, Beledweyne way kasoo bilaabataa. Hadda maanta niila hadlaayo shir waxaa jira looga hadlaayo problem ka taagan Jalalaqsi iyo Mahadaay, ilan biyaha saana usoo baxayaan. Marka haddaan u istaagno wax waa qaban karnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.